Waaba duubtay oo aa soo dhigtay TikTokaaga, waa aragtay, ma garatay? In adeerow, Dhulbahante iyo taariikhdiisa iyo Majeerteen iyo taariikhdiisa dib ugu laaban mayno. Ilaahay baa walaalo ka dhigay, Ilaahay baa isku deegaan ka dhigay, Ilaahay baa isku dad ka dhigay. Muddo badan iyo taariikho badanna waa la isku soo hiiliyey. Ninbaa hadda wuxuu yidhi 91-kii wixii dhacay oo dhan waa taagnaa. Anugu ma dhalan 91 iyo 92 midna. Marka qofkuna waxaa la rabaa markuu wax ku hadlaya de wax reality-ga ah oo khuseeyo oo asaga waa wax nin qofku waa qof weyn wax kusoo laabanay. Nin 91 wax dhacay nin garanaya waa nin dee hadda 50 ama 40 dhaafay. Waana nin weyn oo raba inuu dadkana isku soo dhaweeyo, maslaxadda ka hadlo, tolnimada yaa laga tegin mar walba oo la hadlayo. Kabtan Ayuub, anugu dhihi maayo 90% ama 80 wuxuu ka hadlay waa wax mataqaanaa sax ah, sababtoo dadku tol bay yihiin. Hadallada khaldan oo Kabtan Ayuub hadduu wax ku khaldan yahay, dee tolkii qabsan lahaa ama raaligelinta ka bixin lahaa ama ka soo hoyan lahaa baan nahay. Ilaahayna Majeerteen ama Cumar Maxamuud isku fikir kama dhigin, ma garad. Qofkii wax ku khaldan, dad tolku wax tol ku yahay, tolona ku yahay, in qofkii khaldana la qabto, kii saxana la bogaadiyo. Hadda ninka Cumar wuxuu yidhi qofkii doodayo ila doodayo oo dee xaqiiqda hayo, taariikhda hayo, ha ila soo galo. Waa caadi oo nin waa la isku dayn karaa, nin iyo nin. Marka waxaan rabaa inaan laga tegay tolnimada iyo wixii dhacay iyo hiilkii dhacay. Markaan ku leeyahay 91-kii.
Waa sidaa inaadeer Maxamed, waa mahadsan tahay. Tolnimada anu marna kama tago, laakiin xaqiiqada marka la isu sheegayo.
Hadda waxaa soo haray sug nin hadda xalay markaa meesha soo galayay hadal nin baan ka xumaaday. Caawan hadda ilaa afar qof oo hadashay baa waxay leeyihiin mataqaana Kabtan Ayuub eedeynayo, saas maana moodeen. War Kabtan Ayuub idinkaa jararka siiyey, idinkaa jarnaalka dhigay, idinkaa u yeeray, idinkaa soo dhaweeyey, idinku idiin dagaalamayo, idiin hiiliyey. Wax weyn maahan qofku mataqaanaa haddii 500 oo qof hadduu nin mataqaana la soo garnaqsaday oo garnaqsaday, asagu uu leeyahay waa garnaqsaday, horta qof baa la rabay nin inaa u daysaan baa la rabay. Taas waa taas. Wuxuu ku khaldan yahay oo hadda gafka ah, annagu haddaama jirteen ama Cumar Maxamuud nahay, runtii in la dhaho dhaqaalaan ku bixinay, intaasaa bixinay. War dhaqaalaha maalin walbaa la bixishaa. Cali Miskaad baa lagu bixinayay, kuwii dagaaladii ka horreeyaa lagu bixinayay. Kaas anigu waa guri saldano, waa guri boqortooyo, waa gurigii mataqaanaa Daraawiishta. Wax walba aan ku bixina diyaar baan u naha annagu baan horta anigu ahay inaad aragtay maaqaaniyo in kale, meel walba way taallaa. Marka ilma adeerayaalow, Laascaana iyo anigu iyo Garow iyo Gaalkacyo isku mid baan u arkaa. Markii taas wax ka jiro cidna iga horreyn mayso, tan markii wax ka jiraan cidna iga horreyn mayso. Marka Kabtaan Ayuub hadduu khaldan yahay ama uu khalad leeyahay, halala mataqaanaa nin ha loo daayo ninkaas. Maanta nin baa nin iyo nin waa la isku dayn karaa, ma ogtahay? Laakiin waxaan diidanahay ninkii nin ma dilin, ma ogtahay? Haddaa leedahay ninkii noo soo qabto waa tooganaynaana. Oo ninkii dhiig buu galay, waa tooganaynaana, waa meesheeda. Hadduu ninkii tolkiis ku xadgudbayna, dee raaligelintii iyo soo hoyashadii diyaar baa u nahay. Wixii uu ka dooday iyo siyaasadaha la isku diidan waxaan o dhan waa siyaasad bay daba socota arrintu.
Maxamed, marka su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkaas soo muu khaldanayn? Waxyaabaha uu ku hadlo oo dhan soo khalad ma ahayn, adeer?
In adeer, waxaan ku yidhi hadalkayga fahan. Ninku waxaan ku yidhi asagu markuu hadlayo wuxuu leeyahay waa garnaqsaday, soo maahan? Soo maahan? Qofku markuu garnaqsadaan ku idhi, waxna wuu ka hadlayaayo de wax saxa wuu ka hadlayaa, waxna wuxuu ka hadlayaa wax khaldan hadalkiisa. Marka qofkii la garnaqsado oo ka dooda unbaa markaasaa dooda la dhihi karaa, war taasaa khaldan, taasaa saxan, taasaa saxan.
Haddaba Cumar baa yidhi, haddaba iisu haddaba Maxamed Cumar baa hadda wuxuu yidhi anaa loo yaro. Waxaan tusayaa Cumar maadaama looyarkiisi uu yahay in inta uu sheegtayba inaan waxba ka jirin baan tusayaa. Marka in yar moodii gal. Waayahay, Cumarow soo dhowow. Cumarow, inuu khaldaya Kabtan Ayuub haddaad kula socotidna aad khaldan tahay, fikradda adiga laftigaagu aad ku socotidna uu ku socdo ee nacaybka uu ku jiro, ilaa anuun baa kuu xilqariye baan maanta caddaynayaan. Anuun baa kuu xilqariya soo turku waa ku ogyahay nin nacayb ka buuxo inaad tahay. Waxba meesha ha qosqosin, ha dhexdhexlaynin, runtaa wejiga la iska saaraya maanta. Ilaa maanta, ilaa maalintii aad dhalatay dibindaabiyo waxaad ku jirtay dadkan xaqiiqada marka laga hadlo. Bay waxa weeye waxaad samaysay in adeer wuxuu soo qaatay ninkaasi Daraawiishtii buu ka soo bilaabay sheeko. Daraawiishtii walaal waxaad ahayd askari Talyaani baad ahayd ood la socotay, yaad duulaan ku ahayd? Ilaa walba ciidan Talyaani kama jirin dhulkaaga. Yaad marka askarta lagaa dhigtay, yaad duulaan ku ahayd? Dadka dhulkooda u diiday gumaysigu inuu soo galo Soomaaliya, doonaya inay ka saaraan.
Ingiriis yidhi ma soo gelaysaan, Talyaani yidhi ma soo gelaysaan. Waxaynu ognahay ciidamadii ugu faraha badnaa ee ebid Majeerteen uu isu keeno inaad abaabushay oo aad Taleex dusheeda soo dhigtay, adoo duulaanku ah carrar Dhulbahanta iyo ciidamo Daraawiisha Dhulbahanta ah iyo dariiqadii in lagugu jebiyey baynu ognahay. Adiga iyo Suldaan Maxamed Cali Shire weli markaad ku wada socoteen baynu ognahay. Waa taariikh cad oo jirta weeye. Markii Daraawiishi ee la mari waayey oo ay guusheedii ay badateen, waxaynu ognahay ee saddex dagaalkii saddex geesoodka ahaa lagu soo qaaday ee uu ka gabiyo ninkii la odhan jiray Qaaja Balas, dagaalkii Hindidu ka qayb gashay, ee Sawaaxiligu ka qayb galay, ee South Africaanku ka qayb galay, ee Ingiriisku ka qayb galay, ee Australiyaanku ka qayb galay. Markii lagu soo qaadayna marinka loo soo maray, labada marin ee ay ciidamadu ka soo degeen, afar aag bay ka yimaadeen ciidanku. Dhinaca Etoobiya way ka yimaadeen, dhinaca iyo Berberana way ka yimaadeen, dhinaca Mudugna way ka yimaadeen, dhinaca Barina way ka yimaadeen. Laba aag adaa iska lahaa, ciidanka ka yimidna adiguu ahaa. Hawiyana waa ku jiray kuwa Mudug dhinaciisa ka imanayay. Waynu wada ognahay, taariikh qoran weeye. Marag madoonta dukumentigooda halka uu yaal, halka aan kuu soo saari karaa cad, gabayadiisiina wata. Allahu mustacaan. Waxaynu ogeyn markii Daraawiishi ay jabtay, bililiqada dadkii ugu faraha badnaa ee geystay Isaaq iyo Majeerteen bay ahaayeen. Waa wax cad weeye. Nugaal 6 sannadood baa waxaa laga waayay reer meel degan, hal reer oo meel degan. War xitaa caruurtaa la kaxaysanayay, xoolo intay iska deysid, caruurtaa la kaxaysanayay iyo dumarka. Cid kalena ma ahayn. Soomaali way ka buuxday, laakiin waxaa u badnaa Isaaq iyo Majeerteen bay ahaayeen. Askarta Ingiriiska u socotayna ee lagula dagaalamayay dadkan iyo ka sahanka u ahayna Isaaq iyo Majeerteen bay ahaayeen. Kuwa Talyaaniga la socdayna Isaaq iyo Majeerteen bay ahaayeen. Waa fakti weeye, waa marag madoonta weeye. Markii la jabay dadkii labay noqdeen, saddex bay noqdeen. Dad haajiray oo ilaa Etoobiya iyo Nageyle iyo Kenya iyo ka dhacay, dad Isaaq u galay iyo dad Majeerteen u galay bay ahaayeen. Dadkii Majeerteen u galay qof kama soo noqon. Ayeeyadii baa ka mid ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayeeyadii baa ka mid ah. Waan kuu dhaaranayaa, lama hayo. Beriga fog baa naloogu sheegi jiray, nala yidhi halkaasay gashay, dib dambena looma maqleen. Dadkii ka galay halkaa qof kama soo noqonin. Waa fakti wey jira. Dadkii Isaaq galay ee soo noqday weye inta maanta Dhulbahanti ku nool gurigiisa ee tarmay. Markaa runta kuu sheego, intii gashay halkaa waa la laayay, dhulkiina gashay. Xaqiiqada markaan kuu sheego, nin kama baxsan, waa la laayay. Waa mahmaha caana oo jirta oo taariikha weeye. Markaa runta kuu sheego, inta fuftay taranta yare maanta aad arkaysid halka degan waa intii Isaaq u gashay. Markaa runta kuu sheego, waxa marka aad ku doodaysid ee aad taariikh ka dhiganaysid baa lagaa doonayaa. Nugaal cidda xaalufisay ee loo waayay qoys meel degan iyo neef xoolaha meel daaqaya, sababteed walaa aday ahayd. Bal qabso. Inta goore aad dhabar jibisayna waynu u dhaadhici doonaa doodeena. Inta goore aad dhabar jibisay ciidankii Daraawiisheed, mar aad tidhaahdid soo guura iyo halkan baa idiin daaqroon oo ceelo leh ood buuri u dhex geshid, mar aad Talyaani kusoo hagtid, thank you, mar aad ciidan kusoo hagtid bay ahayd. Tiisiyaad baraa timid, adaa isbasaasayey. Ka maxkamadda haystay ee ninka inadeerkiisa lahaa waa Kulmis ee dilka ku xukumay Majeerteen buu ahaa. Ka nabad sugidda joogay Majeerteen buu ahaa, waad ogtahay. Kaas Maxamed Siyaad Barre sodogiyaha ee ciidamada haystay ee la dagaalamayay Ciro markii lasoo qabtay loo keenay, waa kan wareysigiisa, waa kuu shidi karaa Morgan, loo keenay ee soo qabanayay aduu ahaa. Yaa kaaga saraakiil iyo ciidan badnaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Adaa isdilaya walaale, adaana isbasaasiyey. Markaa runta kuu sheego, waa la dagaalamay. Hawiye iyo Daarood way dagaalameen. Basaas basaas dhalay baad ka ahayd. Nimankii Hawiyaad soo raacday, manifesto wax la yidhahdo Daaroodkii lagu dhabar jebinaya baad samaysay, ciidan baad ka dhex abuuratay. Gaalka ayaad la soo aaday, Kismaayaad la aaday, meel walba Daarood u joogay baad la aaday. Bal qabso.
Waa laguu soo gurmaday. Ina Dawac Jiqil ciidankiisii baa kuu soo gurmaday, ina Baydan baa kuu soo gurmaday, Kabtashiin oo 600 oo dhan oo waaryahana wata baa kuu soo gurmaday. Waynu ognahay waxaasoo dhan, waynu la soconnaa, laakiin xaqiraad bay kaa tahay, mana xaqiri kartid. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay meesha la Garacad ee ay soo weerarayeen argagixisadu, meel fog maxaad ka doonay? Maadaa ka dagaalamayay? Ciidankii yaa watay? Cabdisamed Cali Shiraa watay, waynu ogeen. Cabdiweli ma joogin oo wuu maqnaa, waynu la soconaa, maba joogin waddanka dagaalkaa ku dhacayay. Ciidankii meesha tegey rasaastii baa loo diiday ee Dhulbahante. Waa kuwa idaacadaha ka hadlaya, way duuban tahay, way ku jirtaa meel walba. Ee rasaastii baa naloo diiday oo nalaga qabyaaladiyey.
Soo Cali Shire ma ciidan Gaalka ka dagaalama watay?
Warniyo muudgal.
Maya, sidaa qodobkaas way dhaafaysan u qortay.
Hadalkaaga hadhow baad sheegan doontaa, muudgal baan ku idhi.
Maya, qodobka adoo raalli iga jawaab.
Muudgal baan ku idhi. Maya, isagaa wuxuu dhan ila hagayey, muudgal niyo.
Marka ciidankii Gaalkacyuu ka dagaalamay inaa Cashir sooma?
War wuu ka dagaalamay, muudgal, waa la wada ogyahay taase. Cabdiweli baa joogay. Dhegeyso in adeer, ciidankii Dhulbahanta waa ta rasaasta loo diiday ee ka dagaalamaya Garacad, aynu wada ognahay, waa kuwa idaacadaha ka hadlayay ee cabanayay. Waxaad aniga ii sheegaysid marka tii Hawiya lagula galay, Daaro dhexdiisa lagula galay. Waryaa ogaadeen baa xabad lagugula riday meelahan koonfurta, Maraxaan baa lagugula riday koonfurta, Ikhwaankii baa lagugula riday, Boosaasaa lagaala saaray, Garowaa lagaala saaray. Wuu ku dhaaray jiray ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Yuusuf. Faahfaahinta dib baan uga soo noqon doonaa, inaan kuu taataabtaan doonayay. Maantana Laascaanood markii laga dagaalamayay, saraakiishaada wax badan baanu xil qarinayna. Saraakiishaada ogta qaar baa u basaasay Somaliland, saddex sarkaal oo sarsare in la qabtay oo la daayey waad ogeed. La iska daayo, la yidhi no, tolka ku kala jabaya, inaga daaya iyo arrimaha maadaama cadowna hor fadhiyo hoosa loo dhigo, waad ogta saddex sarkaal in la qabtay oo ragga saraakiisha ugu sarreeya ka mid ahaa waa u basaasayay, waad la socotaa. Markii laysku leynayay hayayaal iyo halkaa iyo saaqa laysleynayay, rasaasta walaal inaad u geynaysay waa marag madoonta, gabayadii ku jirtaa xitaa, ma garatay? Maanta marka inaad tiraahdid iyadoo tolkii maanta marka isu soo dhawaadeen 700 oo sanadood kadib la isyiri alayla cudurkii maanta ka baxaya iyo shartii iyo shuushkii maanta markii la isyiri inaad ka dhex toostid oo tidhaahdo walaalahay kan baa iga xiga Daarood, ninkii shalay adiga kulahaa shalay kaba soo wareegin daraad oo ninku aniga ima soconin, waxa loo socday aduu ahaa nacasyo. Waxay ahayd baa ku wada joognay anagu, maamul baanu ku wada ahaan. Ninka Garowe loo dul fadhiyay la haddaana Boosaaso soo taaban, haddaana Qardho ka soo cashayn, Garowaan iyo waynoo Garowe iyo gowrac waynoo halkan halka ninka lahaaduu ahaa. Ogow, ninka idinku caqli badan wuxuu ahaa Islaan ninka la Suldaan Garaasi. Markuu ciidankiisii sii gubaabinayay lahaa ee Garoweynu difaacinaya, hiil maaha, laakiin waxaynu difaacinaya waa Garowe, ogaada lahaa, ma garatay? Qabiilka la dagaalamaya qabiil Daarood oo dhigmuu ahaa oo dowladda la socdaan, Jabuuti la socoto, Taiwan ay la socoto, Etoobiya ay la socoto, Dir oo dhan Gadabiirsi la socdo, Ciise la socdo, cid waliba ay la socoto buu ahaa. Daarood oo dhigma. Ma adaa gumoobi lahaa mise anaa gumoobi lahaa? Haddii laynaga adkaan lahaa, adaa gumoobi lahaa, adaa gumoobi lahaa. Waxa maanta hadalladan Dhulbahanta kulamaydaa soo degdegteene aad ugula soo degdegaysaana wax kale maaha, waxaad iska dhaadhicisan Dhulbahanta maanta furin baa ku furan, laakiin dadkan aqoon uma lihidin. Furin baa ku furan intiina maangaabka ah ee fayraska ah ee harti kale fogeyntiisa ka shaqaynaysaa. Waxaad iska dhaadhiciseen jaaris baad maanta haystaan, Dhulbahanta dagaal buu ku jiraayo, wuu idin jilacayaayo, wuu jilicsan yahayo, Isaaq bay ishayaan baad iska dhaadhiciseen. Waan ogahay haddii arrintu sidan ahaan lahayn kumaydaan dhacdeen ereyada qaar inaad tidhahdaan, kumana dhiirateen. Waa xaqiiqada marka laga hadlo. Aniga waxaan kuu sheegayaa inaydan gar lahayn. Dhaqaalaan bixin jiray buu yidhi, dhaqaale baa bixin jiray buu yidhi ninkaas. Niyow, qofka gobtahay hadduu xitaa wax bixiyo, waxbaan bixiye ma yidhaahdo. Hadduu wax bixiyo xitaa waxbaan bixiye ma yidhaahdo. Tolku wixii ay bixiyeen walaalahayo ma yimaadeen meeshii? Haa, waa hiil gobannimo. Tolkood ma kala qayb qaateen halgankii af iyo adin iyo adduunba? Haa, waa gobannimo, waa sidii laga rabay.
Ma inaan anigu wadwaday ahayd oo aan idhahdo walaalahay madaxay ii saaran yihiin, walaalahay guul, nin walaaleba ahay, waa garab, ma inaan anigu idhaahda bay ahayd, mise in dariiq walba inta laysu soo taago anigu rasiidkii baan haystaa, 100 mid Garoowa joogay Firdhiya waa inuu iga soo xisaabtii, waa inuu ila soo xisaabtamo, anigu waan ka qayb qaatay hiil harti. Kii Yurub joogay inuu rasiidkii baan hayaa oo xawaaladan maalin baal wax diray oo aan ogahay inuu been tahay, uusan weligii waxba dirin kartarayo. I know that wuxuu qaata maaha, anu aan ogahay, laakiin afde wuu ku hiiliyey, wuu ku dagaalamay, waa run. Ma garatay? Inuu marka qofku mid waliba intuu halkaas la soo tagay anu maalin baa 10 shilin bixiyey oo tolkii laga wasakheeyo oo hantidoodii ay hurayeen iyo halgankii iyo hiilkii ay ka qayb qaateen maarata laga wasakheeyo, miyaana edab darre ahayn? Waxa uu gar ku leeyahay bal gar ku siinaysid soo dayso, waa soo dhigay hadalka.